Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmadaasi. Kulanka oo dhowr saacadood socday ayaa waxaa looga hadlayay xaalada bani-aadanimo ee ka jirta degmada Xudur. Dhowr saacadood socday ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha bani-aadanimo ee ka jira degmada Xudur, baahiyaha muhiimka ee ka jira deegaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Laftagareen ayaa si gaara waxa uu ugu xog wareystay odayaasha uu la kulmay baahiyaha gaarka ay qabaan iyo sidoo kale go'doominta ay sheegeen inay go'doomiyeen Al-Shabaab. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ballanqaaday in gurmad la gaarsiin doono degmada Xudur iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Ciidanka faraasana inuu madaxweynihii Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ani oo geeka wafde bilaaran uu hogaamiye ee magaalada madaxda gobolka Bakool Xudur kooy waqti xaadirkan hata TV ku hadlaawna shirkii ha gebagabaawi sidii leenka talagalay inaan gebagabaawi la kulami maamuladii gobol iyo degmo sideeda degmo Xudur iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo gobolkii iyo dhammaan ururadii bulshadii sida malaaqyadii iyo haweenkii oo dhammaan la kulami si hoose lanis waraysidii waraysi hoosaana la weeldhadii. Alxamdulilah, shirkana si leenka talagalaya aan gebagabaawi iyadan aan ka faraxsan madaxweynaha aan hambalyeen aan mahadnaqaana siduusa macnaha Xudur oo geek xaaladii walaayar macnaha barnaamijyadii culeys badan ku jiran USA habooqday ka kooy armooyna insha Allahu maadaama madaxweynihii Koonfur Galbeed rooga waybaa ka raji weynaa ani barnaamijkiisa in waa lagu qabado doono haddii ilaahay hore madaxweynahana ballan qaaday rantiye iyadana mahadsantiin. Marka barnaamijkan shirkiina saasaa gebagabaa.
Degmada Xudur ayaa waxaa go'doomiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dadka halkaasi ku nool ay haysato xaalad bani aadanimo oo aada u daran. Al-Shabaab ayaa waxa ay go'doomiyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.